Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay shirguddoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland. Ujeeddada kulankaasi ayaa ku saabsanayd sida ay dalka uga qabsoontay kaadh qaybinta iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashada la filayo inay dabayaaqada sanadkani dalka ka dhacdo, taasoo ay naga xigaan muddo ku siman 2 bilood. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha doorashooyinka, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo xubnaha kale ee komishanka doorashooyinka.
Inooga hadhay 61 maalmood baa inoo hadhay. 61-kaa maalmood baan doonaynaa markaa wixii aanu qabanay inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman iyo diyaargarowga doorashada iyo halka wax inoo marayaan inaan idinla socodsiina aanu door bidnay.
Iyadoo iyadana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa iyo Sebtembar sanadkan 2017-ka ay soo gabagabowday kaadh qaybintii gobollada oo dhan, si fiicanna looga qaybiyey, qof walbana la gaadhsiiyey kaadhkiisii intii la helay dadka. Wixii kale ee soo noqdayna komishinka doorashooyinka ayaa haya, laakiin dadka intii la helay waa loo qaybiyey, tiro fiicanna waa loo qaybiyey. Marka waxaynu odhan karnaa waynu ku guuleysanaa, hadday tahay diyaargarowgii hore iyo hadday tahay kaadh qaybintii iyo hadday tahay soo xareyntii agabka wixii soo hadhayba iyo qalabkaba.
Waxa isaguna runtii aada u muhiima si loo soo lingaxo wixii kaadharhkii soo noqday. Waxaynu ku jirnaa tirintoodii, waxaynu sidoo kale ku jirnaa kaydintoodii, ayaynu labadaaba ugu jirnaa. Waxaa deetana inoo soo bixi doonaa liiskii kama dambaysta ahaa oo siduu sharcigu faraya ay tahay inuu axsaabta qaranka aynu u qaybino iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si komishanka laftigiisa loogu ilaaliyo tirada codadka ka soo baxaysa ma tahay tii ay faafiyeen, oo ku salaysan goob kasta inta kaadh ee la geyn, inta warqadood ee la geyn doono, si aynu uga digtoonaano in la yidhahdo hadhow warqadaha la soo dejiyey qaar baa lagu codeeyiyo. Marka horeba way sii taallaa xogta, qofka magaciisaa sii yaalla, sawirkiisaa sii yaalla, tirada xisbiyaduna marka horeba waa lasii siinaya tirada dadka ka codaynaya goob kasta.
Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocuu yahayba, wax allaale wixii dibad looga baahnaa kontaraageedii waanu baahinay, caalamka loo baahiyey. Shirkado fara badan oo ajnabi ah ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu quality-ga wanaagsanaa, waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay. Iminkana waxay ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo diyaajinta, qaarna iminkaba soo fuulayihin alaabtii oo dhawaan wayno imanaysaa. Komishinku waxaa kaloo diyaarinayaa qandaraasyadii gudaha oo iminka diyaara, sida gaadiidka iyo wax qalabka lagu daabacayo gudaha magaalada waddanka gudihiisa iyo wixii lamid ah, oo isaguna iminka diyaara in la baahiyo, insha Allahna aad dhowaan ka arki doontaan warbaahinta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye xigeenada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada.
Idinkana taariikh waxaa idinku filan tiimkiinaasi doorashadii ugu xasaanayd intaad qabateen, lagu guuleysto, lagu kala adkaado, la isku hambaliyeeyo, waa page cusub inoo furmo.
Laakiin tii ugu muhiimsanayd ee dadku wada eegayaan ayaa idiin hadhay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa taana inaad ku guulaysataan.
Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay, ama ha ka adkaato ama systemkuba dee systemka maaragtay ha ka yaro duwanaado. Keliya waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan dee inuuna aad ku maaragtay mintidaan oo go'aankiinuna uu noqdo dee go'aan adag.
Mubaarig Dhagacadde, Saab TV, Hargeysa.